Baabka afraad kitaabkeenii Almanhaaj Miiraasi Nubuwa. Baabkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa fahamka aynu haysano inuu noqdo mid ku jaan go-an halbeegga waxyigu uu wax ku cabiro ama wax ku qiimeeyo ama wax ku miisaamo, iyo Nabigu calayhi asalaatu wassalaam in uu saxay halbeegyada dadku ay wax ku qiyaasaan ama ay wax ku miisaamaan, iyo sababaha dadku ay la baadiyoobaan inay ka mid tahay xaqa in loo diido iyadoo lagu eegayo halbeegyo qaldan. Qofku marka uu miisaan khaldan wax ku miisaamo, waxaa ka soo baxaya waxa uu miisaamay inuu si qaldan u miisaamayo. Marka inuu wax sax ah oo xaq ah diido baa ka dhalanaysa. Qaala qowmu Nuuxin, reer Nuux waxay dhaheen, qowmkii Nebi Nuux, qaaluu anu'minu laka waattabacaka alardaluun. Nebi Nuuxow, ma adigaan ku rumaynaa iyadoo ay ku raaceen dadkii ardaallada ahaa oo liitay, ay ku rumeeyeen oo ku raaceen, miyaanu ku rumaynaynaa? Dadkaas ardaalka waxay u yaqaaneen dad mu'miniin ah oo Alle iyo Rasuul rumeeyey oo dadka dadkii ugu qiimo badnaa ah ayay ardaalnimo ku sheegayaan. Waxaa la rabay in la eegana waxay ahayd dadkani waxa ay raaceen ma saxbaa mise waa qalad, inay hubiyaan, kadibna ay ogaadaan qofka raacay oo rumeeyey inuu isagu qofka qiimaha la yahay, qofka diidayna inuu qofka liita yahay. Saasaa fahamka saxdaahi ah. Laakiin waxay eegeen dadkan inay ka xoolo badan yihiin ama ka madaxsan yihiin. Saasaa keentay marka inay yasaan oo liidaan oo dhahaan, annagu maadaama dad aan annagu ka buurbuuranahay ama ka madaxsannahay ama ka xoolo badannahay ay ku raaceen, annagu ku raaci mayno. Qowmkii Nebi Shucaybna waxay dhaheen, wa innaa lanaraaka fiina daciifa. Annagu Shucaybow waxaan kuu aragnaa inaad nin taag daran oo daciifa oo aan awood lahayn tahay, oo dhexdayada aadan qiimo weyn ka lahayn. Marka haddii uu yahay halbeegga wax lagu qiimaynaya, anigaa kaa madaxsan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa xoog weyn, anaa kaa wiilal badan, halbeeggaasi hadduu dadku wax ku beegaan, waxaa ka dhalanaysa halbeeggii xagga Alla ka yimid oo ahaa yaa saxan, yaa qaldan, yaa dariiqii Ilaahay haya, yaase ka bayray, halbeeggaasaa meesha ka baxaya. Marka waa la baadiyoobaya oo waa la habaabaya. Reer Bani Israa'iilna markii nebigoodii uu ku yidhi, Ilaahay baa wuxuu idiin soo saaray Daaluut oo boqor idiin noqonaya, ayay muran ka keeno. Waxay dhaheen, annaa yakuunu lahu lmulku calayna, seebuu madax noogu noqonaya, wanaxnu axaqu bilmulki minhu, annagaaba ka mudan madaxnimada iyo boqortooyadeed, seebuu annaga boqor noogu noqonaya? Weliba walam yu'ta sacatan min almaal, xoolo badanna lama siin, oo nin iska yaro busaaradsan ama xoolo yar haysta weeye. Marka halbeegooda waxay ku qiyaaseen annagaa ka madaxsan, annagaa ka xoolo badan, waxyaabahaasay ku halbeeggii ka dhigeen. Laakiin halbeegga saxdaa wuxuu ahaa qofkan Ilaahay baa doortay, tilmaamihii qofka muslimka madaxda u noqonaya lagu dooran lahaana isagaa leh ee iyagu ma laha. Tilmaamaha iyagu ay ku faanayaan ma aha kuwii diinta ay wax ku dooran lahayd ama muslimiintu wax ku dooran lahaayeen. Marka halbeeg qaldan bay wax ku miiseen, markaasay qaldameen. Mushrikiintii Quraysheedna iyagoo nebigeenna maagaya waxay dhaheen, maa lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Muxuu ahaa nebigan rasuulkan cuntada cunayoo suuqyada marmaraya? Lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira.
Maa la soo raaciyo oo lagu soo daro malag fariinta la gaarsiiyo oo digniinta dadka ula jeediya, maa lagu soo daro? Marka laba sababood bay sheegeen oo ay ku diidan yihiin. Mid waa inuu cunto cuno iyo inuu suuqyada maro, oo dee cid kastaaba ama ha fiicnaato ama ha liidatee, sow suuqa ma marto, cuntona ma cunto. Halbeeggaas marka halbeeg macno leh ma aha. Ka labaadna oo waxay leeyihiin mar cidda naloo soo dirayo may noqoto cidaan cunto cunin oo aan meelahaana marmarine, hal mar uun cirka ka soo degta oo kale. Ta labaadna waxay dhaheen, muxuu keligii u socdaa, maa malaa'ig lagu soo daro? Meesha waxaa halbeegga saxdaahi yahay, ninku waxa uu wada xaq ma yihiin, xagga Alla ma ka yimid, dadku adduun iyo aakhira waxay ku badbaadi lahaayeen ma wadaa, oo in sidaa lagu raaco ma mudan yahay buu ahaaye, ma ahayn malaa'igi lama socoto. Nebigan malaa'ig inuu diin u sheega looma soo dirina, dadkaa loo soo diray. Dadkanna waa la mid oo wuu ka dhashay oo wuu af yaqaan oo wuu fahamsiin karaa. Marka halbeeg qaldan bay ku eegeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey mushrikiinta iyo mu'miniintu inaanay isguursan ayaa waxa uu yidhi: walaa tunkixu lmushrikaati xataa yu'minna, walaa amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Ha guursanina, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, naagaha mushrikaadka ha guursanina ilaa ay mu'minaad noqdaan. Waayo haweeney addoon ah oo mu'minada ka wanaagsan oo ka khayr badan naagta mushrikadda ah, si kasta oo ay idinla fiicnaato. Midda addoontaahoo la leeyaho mu'minadaabaa ka qaalisan oo ka qiimo badan haweeney kastoo mushrikada oo idinla qiimo badan. Waa boqorad, waa maalqabeen, waa qurux badan tahay, waa caqli badan tahay, waa cilmi badan tahay, wax walba sheeg, kaafi mu'minadaas oo addoonta abaa ka qiimo badan. Halbeegga saxdahay saa weeye: walaa amatun mu'minatun khayrun min mushrika. Marka dhinaca kalena wuxuu yidhi: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, nimanka mushrikiintaana gabdhihiinna ha u guurinina ilaa ay mu'miniin noqdaan. Waayo walaa cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum, addoon mu'minaa ka khayr badan mushrika si kastoo idin cajabgeliyo oo uu idinla fiican yahay. Marka halbeegga saxdaahi oo dadku ku kala sarraynayaan waa iimaanka iyo taqwada iyo salaaxa, ee ma aha madaxnimada iyo xoog weynida iyo xoolo badnida iyo tiro badnida iyo waxa la midka ah. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi subxaanahu wa tacaala: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqa. Waxa aad haysataan way dhammaanayaan, waxa Ilaahay agtiisa yaalna way harayaan. Marka sadaqada marka laga hadlayo, waxa aad bixisay oo Ilaahay hortiisa geysatay waxaasaa kuu haraya oo baaqi kuu noqonaya. Laakiin xoolaha aad la hartay oo aad tiri aniga ayaa isticmaalaya, kuwaasi waa kuwa kaa dhammaanaya. Waxa aad u aayi doontid waa oo aakhiro wax kuu taraya waa kuwa aad Ilaahay hortiisa geysatay oo aad la baxday. Marka hebel xoolihiisii wuu ka takhallusay, xoolaha aad ka takhallustay waa kuwa aad la hartaye, kuwa aad bixisana waa kuwa kuu haray oo bangiga kuu yaalla oo bangiga Ilaahay oo kaydka ah. Markii neefka inta la qalay oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaa neefka reer hebel u geeyo, intaa reer hebel u geeyo, markaasaa waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allow, neefkii waxaa ka soo haray cadka, cad baa ka soo haray. Markaasuu wuxuu yidhi: kulligeed way inoo soo harta cadkaas mooyaane, mirka aynu inagu la harnay ma ahan, inta aan bixinay baa kayd inoo ah oo inoo hartay. Halbeegga saxdahay sidaa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara. Markii iyada oo raashinkii iyo safaradii kala go-een, xoolo safar ku yimid oo ganacsiya magaalada ay soo galeen oo sharqantii la maqlay loo garaaci jiray iyo qayladii ay dadkii maqleen, iyadoo nebigu uu khudbaynayo calayhi salaatu wasalaam baa la yaacay oo nin walba wuxuu is yidhi: badeecadii aad u baahnayd yay ku dhaafine, ka gaar.
Masaajidkii dad yar baa ku soo haray. Ilaahay baa marka Qur'aan ku soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, mise lacalakum in kuntum taclamuun. Iyo waida ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Markay ganacsi maqlaan iyo wixii loo tumayo, way kaa yaacayaan adigoo taagan. Ee waxaad ku dhahdaa: maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara. Waxa la garaacayo iyo ganacsiga waxaa ka khayr badanoo idinka fiican waxa Alle agtiisa yaal, oo salaada jumcaha inaad khudbada dhegaysataan oo tukataan oo masjidka joogtaan baa waxa idinka fiican tahay ganacsigan iyo waxaan aad ku ordaysaan, oo ganacsigan waa wax adduunye ah oo dhammaanaya, laakiin cibaadadan iyo salaadan iyo khudbadan iyo aad nebiga la joogtaan waa waxa baaqiga idiin noqonaya oo idiin faa'iido badan. Xadiiska koowaad, qaala can Cumara radia allahu canhu qaal: dakhaltu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wahuwa mutajicun calaa xasiirin fajalast. Nebigaan u soo galay isaga oo darin ku jiifa, markaasaan fadhiistay. Faadnaa calayhi izaarahu walaysa calayhi gayruhu. Riwaayad kalaa caddaynayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu qabay hoosguntigiisa, wax kalena ma qabin. Wa ida alxasiiru qad ahara fii janbih, darintuna dhinaciisa ayay saamaysay oo ay ka muuqataa intay ku dhegtay, oo yacni waxba kama xigaan, firaash iyo wax uu iska xijiya malehe, darintiibaa nebiga jirkiisa ku sawirantay. Fanadartu bibasarii fii khisaanati rasuuli illahi sal ly slam faida ana biqabdatin min shaciirin naxwi saac. Markaasaan ishayda waxaa la raacay khasnadii nebiga, yacni qolku wax ku kaydsan jiray, mise waxaa iiga muuqday xantoobo shaciir ah oo qiyaasta u dhiganta suus u dhiganta baa iiga muuqatay oo shaciir ah, heed ah, iyo wa milihaa qaradan fii naaxiyati algurfa, iyo intaasoo kale oo asal ah, asalka dee hargaha iyo lagu magdeeyo ama lagu aslo na waan arkay buu yidhi, oo meel ka yaalla qolka. Wa idaa afiiqu mucallaq, harag meel suranna waan arkay oo ama biyaha lagu shubo ama caanaha lagu shubo. Qaala fabtadarat caynaaya, markaasaan ilmeeyey buu yidhi. Qaala maa yubkiika ya bna Alkhadaab? Markaasuu nebigu ugu yidhi: waa ina Khaaabow, maxaa la ooyeysaa? Qultu yaa nabiy Allahi wamaa lilaa abkii wahada alxasiiru qad ahara fii janbik. Markaasaan igu yidhi: Nebi Allow, maxaan la ooyi waayey iyada oo darintii ay dhinacaaga saamayso ee kugu sawirantay? Wa haadihi khisaanatuka laa araa fiiha ilaa maa araa. Tanina waxa weeyaan qolkii aad wax ku kaydsanaysay oo waxa yaaloo dhaniba waxa aan u jeeda ay yihiin. Wadaaka Qaysaru wa Kisra fi athimaari waalanhaar, iyada oo madaxdii Ruum iyo Faris oo Kisra iyo Qaysar la odhan jirayna ay ku dhex jiraan barwaaqada miraha iyo webiyaasha. Wa anta rasuulu llahi sal ly slam wa safwatuhu wa hadihi khisaanatuk, adiguna aad tahay Ilaahay rasuulkiisii iyo kii uu doortay, tanina ay tahay qolkii kaydku uu ku yaalay. Faqaala ya bna Alkhaaabi alaa tardaa an takuuna lana alaakhiratu walahum addunya? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: waar ina Khaaabow, ina Khaaabow, miyaadan raalli ku ahayn inaan aakhiro leenahay, iyaguna ay adduunyada leeyihiin? Qultu bala, waxaan idigu yidhi raalli baan ku ahay, rasuul Allow. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa ka wariyay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Xadiiskanna halbeeggii buuna tusayaayo, qiyaasta fiicnaanta iyo xumaantu ma aha sida loo kala barwaaqo iyo nicmo iyo xoolo badan yahay, ee waxa weeye sida Ilaahay loogu kala dhow yahay oo diintiisa xaqa ah loo haysto ama looga maqan yahay. Marka halbeeggii ayuu nebigu u saxayoo waxa tixgelinta leh oo wax lagu qiyaasayaa waa aakhiro. Aakhiro cidda heshay baa guulaysatay oo dallacday oo meel sare gaartay. Adduunyadanna ninka wax ka helaa waa wax uu ka tegayo, oo aakhiro marka la tago qofkii adduunyada barwaaqada ugu badan soo maray oo ahlu naarka ah, marka naarta la tiimbiyo oo la yidhaahdo weligaa barwaaqo ma aragtay, weligay baan arag buu odhanaya. Kan ugu dhibaatada badnaa oo ahlu jannahana marka jannada la tiimbiyo oo la yidhahdo weligaa dhibaato ma aragtay, weligay baan arag buu odhanaya.
Marka waxa wax ka soo qaadkani waa arrinta aakhiro. Qaala can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lah sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi: "Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir." Akhrajahu Muslim. Nebigu wuxuu yidhi: adduunyadu waxa weeyaan xabsigii qofka mu'minka ah iyo jannadii gaalka. Imaamu Nawawi raximah llah wuxuu yidhi: qofkan mu'minkaa dunida marka uu joogo waxaa laga xiray waxyaabihii naftu jeclayd oo shahawaadka ahayd oo laga xaaraameeyey ayaa laga xabisay. Midda kale, waxaa lagu xabisay oo loo diray waxyaabo inuu qabto laga rabo oo camal saalixa ah oo Ilaahay iyo rasuulku ay amreen. Marka nin intaa u xabisan weeye, waxa loo diray oo awaamirtaana inuu fuliyo, waxa laga reebay oo manhiyaadka ah oo naftu jeclaydna inuu ka haro ayuu u xabisan yahay intuu dunidan ku nool yahay. Dhinaca kale, marka loo eega aakhirada, qofka mu'minkaa iyo jannada iyo barwaaqada uu ka helayo iyo adduunyadan marka la isu barbardhigo, si kasta uu adduunka xataa barwaaqo ugu haysto, qof xabisnaabuu la mid yahay marka loo eego aakhiro waxa u yaalla oo uu ka xayirnaa. Jannatulkaafirna waxay ku tahay gaalka wax ka xaaraana ma jiraan, suu rabuu yeelayaa. Marka dhinacaas jannay uga tahay. Dhinaca kalena waxay janno uga tahay marka aakhiro waxa naarta iyo cadaabta sugaya la barbar dhigo, adduunyadii nin janno ku jiruu noqonayaa aakhiro cadaabta uu ku jira marka loo eego. Qaala can Abi Hurayrata ana rasul sal slam qaala, xadiiskan kalena nebigu wuxuu yidhi: "Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab." Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qofka adag ma aha ka dadka legda, ee ka adagi waxa weeye ka naftiisa ka adag markuu caroodo oo isxakamayn kara. Dadku hebel baa ragga ugu xoog badan, hebel baa ugu adag, rag baa ugu karti badan, ugu legdin badan, saasay isku qiimaynayeen. Sidaa Islaamku wax kuma qiimeeyee, ninka adag oo raggaahi waa ninka naftiisa ka adag oo xukumi kara, gaar ahaan marka ay carooto oo inay fal dembiyeed geysato ay naftu ku riixayso, waa ninka ka celin kara oo dembiga iyo xaaraanta iyo caradiisu inay xukunto iska ilaalin kara. Marka halbeegga saxdaahi waa kaas. Qaala can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala rasul lah sal ly slam: "Maa tacuduuna araquuba fiikum?" Qaala: "Qulna aladii laa yuuladu lahu." Nebigu wuxuu yidhi: ninka madhalaha ah idinku maxaad u taqaanaan? Markaasay dhaheen: waa ka aan ilmo loo dhalin. Raquubka maxaad u taqaanaan? Say dhaheen: waa ka aan ilmo loo dhalin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Laysa daaka biraquub, kaasi raquubka ma aha, walaakinahu arajulu aladii lam yuqadim min waladihi shay'a." Madhaluhu waxa weeye ama madhalaysku waxa weeye ninka aan ilmihiisa wax ka mida hormarin oo aan ilmo u dhiman oo aysan aakhiro uga horayn oo aysan aakhiro u shafeecayn, kaas weeye. Ilaa halbeegga wax lagu qiimaynayaa waa aakhiro. Ilmaha kuu noolaaday iyo ilmaha kuu saqiiray, waxa aakhiro kuu nafci badanka kuu saqiirayoo naarta xijaabka kaaga noqonaya, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka kii kuu noolaaday wuu kaaga waxtar badan yahay. Marka halbeeguna wuxuu ku baysgaraysan yahay maxaa aakhiro wax kuu noqonaya. Qaala can Xudayfata can nabi sal slam fi xadiidihi can rafci alamaanati min annaasi qaal, nebigu markuu ka warramaya xadiiskii ammaanada in la laalayo, wuxuu yidhi: "Fayusbixu annaasu yatabaayacuun." Dadku waxay waabariisanayaan ama ay ahaanayaan kuwo wax kala gata. Falaa yakaadu axadun yu'addi alamaana, qofna ma sigayo in uu ammaanada guto. Fayuqaalu: "Ina fii bani fulaanin rajulan amiina." Markaasaa la odhanayaa: qabiilka ama jifada reer hebel waxaa ku jira nin aamin ah. Wayuqaalu lirajuli: "Maa acqalahu wamaa adrafahu wamaa ajladah." Nin baana waxaa lagu ammaanayaa war ninku caqli badana oo fiicana oo adaga. Wamaa fii qalbihi mihqaalu xabati khardalin min iimaan, qalbigiisana waxa yar, waxa ugu yaroo iimaanihi kuma jiro. Marka aakhiru zamaanka halbeeggaa halaabaya oo xumaanaya, oo qofkii waxaa lagu qiimaynayaa waxaan Ilaahay agtiisa qiimo ka lahayn, oo ninkaani waa nin guulaystay, ganacsi badan buu samaystay, oo aan la eegayn ma xalaal buu ku sameeyey mise xaaraan. Ninkani dirac buu noqday oo madax buu noqday, wuu dallacay, oo suu ku dallacay aan la isweydiinin, ama madaxnimada uu ku noqday ama madaxnimada waxa uu ku qabto la isweydiin mayo. Xoolaha wuu hela, suu ku hela la isweydiin mayo. Xoolaha Si u isticmaala la isweydiin mayo, laakiin marba hadduu madaxnimo iyo xoolo iyo wax helay, waa la ammaanaya. Ammaanta saxdaana waxay ahayd qofku inuu iimaan leeyahay oo Alla ka baq leeyahay oo jidka Ilaahay ku toosan yahay. Ninka caaqilka ahi waa ninka aakhiradiisa u shaqeeye, ninka adduunyo si qaldan ugu shaqaysta ma aha. Xadiiskan kale, can Abi Hurayrata ana rasul sal slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ruba ashcafa madfuucun bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Badana mid basaasan, madfuucun bilabwaab, irdaha laga celiyo, low aqsama cala Allahi la abarah, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto inuu waxaas u sameeyo, Ilaahay u baaridnimo fali lahaa oo wuxuu uu ku dhaartay uu u fulin lahaa. Rawaahu Muslim. Marka halbeeggu qofka muuqaalkiisa ma aha, ee waa Ilaahay agtiisa waxa uu ka yahay. Ninkani waa nin Ilaahay waxa uu kaga dhego oo uu ka qabsado oo dabcan wax fiicana Ilaahay uu u fulinayo, reerka uu Ilahay agtiisa ka joogo iyo darajada iyo qiimaha uu Alle agtiisa ka leeyahay. Laakiin innagu waxaan eegaynaa basaasta iyo rafaadka ka muuqda iyo inaan dadku qadarinayn oo irdaha loo diidayo. Marka isku halbeeg ma ahin. Waxaa la rabaa halbeeggeennu inuu noqdo midka Alle iyo Rasuul iyo diinta mid raacsan, ee sida aadamuhu wax u halbeegaan ama wax u qiimeeyaan inaan u qiimayn. Qaala can Sahlin qaala mara rajulun cala rasuuli lah sal slam faqaal, nin baa nebiga soo maray, markaasuu wuxuu yidhi: maa taquuluuna fii hada? War ninkan maxaa ka leedihiin? See idan leeyahay? Qaaluu xariyun in khataba an yunkax, wain shafaca an yushafac, wain qaala an yustamac. Ninka waxay dhaheen wuxuu mudan yahay hadduu gabar soo doono in loo guuriyo, hadduu arrin ka ergeeyana shafeecadiisa in la aqbalo, hadduu hadlana in la dhegaysto. Qaala uma sakat, dabadeed nebigu iska aamusay. Famara rajulun min fuqaraa'i lmuslimiin, dabadeed meesha waxaa soo maray nin dadka muslimiinta ah fuqaradooda ka mida. Faqaala maa taquuluuna fii hada? Kana maxaa ka leedihiin buu yidhi, oo seed u aragtaan kana meesha soo maray? Qaaluu xariyun in khataba an laa yunkax, wain shafaca an laa yushafac, wain qaala an laa yustamac. Kana wuxuu mudan yahay in hadduu gabar soo doonana inaan la siin, hadduu cid u shafeeco ka ergeeyana inaan laga aqbalin, hadduu hadlana inaan la dhegaysan. Faqaala rasul lah sal l slam: hada khayru min mil'i lardi mila hada. Wuxuu yidhi kan dambe oo hadda ina soo maray wuxuu ka khayr badan yahay oo ka wanaagsan yahay dhulka muggiis oo kaasoo kale ah. Kii hore oo dadku ay ammaaneen haddii dhulka laga soo buuxsho gebigoodaba waxaa ka khayr badan oo ka qaalisan halkan mid oo idinla liita baa Ilaahay agtiisa ka qiimo badan subxaanahu wa tacaala. Xadiiskana Bukhaari ayaa wariyey, wuxuuna ina tusayaa halbeegga saxdaahi inuu yahay qofka iimaankiisa iyo camalkiisa iyo intuu Alle u jire, inaanu ahayn muuqaalkiisa iyo maalkiisa iyo madaxnimadiisa. Qaala can Abi Hurayrata radi allahu canhu can sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: tacisa cabdu diinaari wa cabdu dirhami wa cabdu lkhamiisati, in uctiya radiya wain lam yucta sakhit. Wuxuu yidhi waxaa turunturooday oo kufay, ama waa habaar, ha turunturoodo ha kufo addoonka diinaarka iyo addoonka dirhamka iyo addoonka marada. Haddii wax la siiyo raalli buu noqonaya, Ilahay raalli buu ka noqonaya hadduu xoolo helo. Wain lam yucta sakhit, haddaan la siina wuu cararanaya. Tacisa wantakas, ninkaasi wuu turaanturoodo ama ha turaanturoodo, madax madaxa u dhaco. Wa idaa shiika falantuqish ama falantaqash, hadday qodaxda muddana kama soo baxdo ama iskama uu bixiyo. Kaasi waa nin, waa ninkii diinaarka iyo dirhamka iyo dharka qurxoonoo cajabtale. Khamiisadu waa dhar qurux badan oo fiican bay ahayd. Ninka waxaa soo xasiliyey oo u go'ay oo wax walba uga tegey oo dadkii la fiicnaa, kaasi waa mid turunturooday oo kufay oo madax madax ku dhacay oo aan marra liibaanayn oo qodaxda muddaa aanay ka soo baxayn, yacnii wax walba oo haleela u halaagsamaya o u dhimanaya, khayr male waay. Ka waa nin innaga ina la weynaa haddii la doono, laakiin Ilahay agtiisa saasuu ka yahay. Tuuba licabdin aakhidin bicinaani farasihi fii sabiili illah, ashcafa ra'suhu muqbaratin qadamah. Wuxuu yidhi waxaa geed janno leh addoon haysta faraskiisa hoggaankiisa oo Ilaahay jidkiisa kula jihaadaya. Faraska ayuu hoggaanka haystaa, jihaad buu ku jiraa, oo madaxa ka basaasan, caguhu ay booraysan yihiin.
Haddii waardiye loo diro oo ciidanka uu horay ka waardiyeynayo, dan kama leh, halkaasuu tegaya. Wa in kaana fi saaqati kaana fi saaqa. Ciidanka xagga dambe oo dabaadiga ah hadduu kala socdo oo xagga dambe lagu qorana, iyaduna dhib kuma hayso, marba Ilaahay wax raali gelinaya hadday tahay. In ista'dana lam yu'dan lah. Hadduu idan weydiisto inuu soo galo ama uu hadlo, looma idmo. Wa in shafaca lam yushafac. Hadduu cid ka ergeeyana, shafeecadiisa lama aqbalo. Ninka noocaasa ayaa jannada dhirteeda iska leh. Kii hore oo inala fiicnaayo wax walba isku dubaritayna waxaa la yidhi waa nin halaagsamay. Akhrajahu Albukhaari. Halkaa waxaan ka ogaanaynaa, innagu haddaynu bani aadam nahay oo aynaan waxyiga Ilaahay haysan oo aynaan nebiga raacin, halbeegga aan wax ku qiimaynaynaa inuu noqonayo mid la nooca halbeegga shayaadiinta jinniga iyo insiga iyo gaaladu ay wax ku qiimaynayaan oo kale. Kii sharcigana waynu ka bayraynaa. Marka waxaan u baahannahay xagga wax qiimaynta iyo shay walba qiimihiisa inaan u eegno inta uu Ilaahay agtiisa iyo diinta agteeda ka yahay. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wa ali wasaxbi ajmaciin.